Dadka qaar markay arkaan gudoomiyaha banooni dheelaya inay dhahaan laga yaabo gudoomiyaha wallahi waa dheelaa, lugtiisa waa fadhidaa. Sanadkan sax waaye, koobka Ramadaanka oo degmooyin oo degmada lagu qabto salax degmada iyo uu muddo soo jireen socday. Degmada Boondheere waa meelaha degmooyinka ugu badan oo laga imaaday kamid tahay loo soo daawash tago. Dareenka een iga qabeen bulshada iyo kubadda markii aan soo bandhigay laba ay kala naqatay. Garoonkan Simbir waxaa waaye kubaddan waa cag iyo madow, laakiin qof walba waxaa waa meesha keliya oo hibadiisa kusoo bandhigi kara waay. Aad aa umahadsan tahay walaalkay Qalinle, maasha Allah, aad aan kaaga mahadcelinaya adiga iyo bahdaada. Waxaa waaye sportska horumarka aad kusoo kordhisaan mar walba ah oo ku faraxsanahay inay soo booqataan maanta anigoo xilligii shaqada oo maalmaha iskaga jiro. Runtii waa sax, ma xiliyana waxaa waaye waan shaqeeyaa oo shaqadii qaranka hayaa. Xiliyana waxaa waaye waxaan la ciyaaraa ciyaalka xaafadda oo sportska oo dhalinyarada ah. Sababtoo ani waxaan jeclahay inaan arrimaha bulshada mar walba inaan aad ugu dhex muuqdo. Maadaama shalay oo aan ahay nin sports ah oo aan ku dhex jiro ay tahay, haddana aadan ugu faraxsanahay in isla degmadeyda aan ku dheelo, anoo xilina shaqeeyo xilina aan balooniga aan dheelo, ciyaalka aan la dheelo. Taas waxay caddeynaysaa isku xirka ama waxaa waaye xiriirka wanaagsan ee ka dhex jiraayo dhalinyarada iyo maamulka degmada ayay xoojinaysaa is leenahay. Runtii waa sax waaye, degmada Boondheere waxay kamid tahay kooxaha oo waxaa waaye ama naadiyaha dadka dheelay Serie A dheelo kale oo berisamaadka waxay u badnaayeen oo heerkooda qaran markaad maqasho reer Boondheere asalkooda ahaayeen. Waa meelaha laga xuli jiray ciyaartooyda qaranka. Garoonkii Wama kamid ah. Anigana waxaan kamid ahay dadkii halkaasi aan wax kusoo bartay garoonkii Wama iyo salaxan oo degmada hortiisa hataa naftirkiisa taa iyo salaxyadoo kale. Maxaa yeelay weligay aniga waxaan jeclaa bacaadkii salax, salaxa horta aad u jeclaa ya salaxaasaan aad ugu jeclaa weli hataa oo dheelitaankiisa. Naadi oo waxaan lahaa jiray la dhihi jiray oo aad loogu yaqaan degmadan Boondheere, FC waxaa waaye oo New Boys la dhihi jiray. Team badan oo waxaa waaye asxaabta hadday arkaan inay soo xasuusanaa laga yaabaa. Team iyo New Lions oo isku bixi jirnay xaafadaha jiri jiray ilaa iyo degmooyin kale hataa uga qayb gali jirnay. Marka aad aan ugu faraxsanahay xilligaaseti inaan sports soo bilaabay. Dadka qaar markay arkaan gudoomiyaha banooni dheelaya inay dhahaan laga yaabaa gudoomiyaha wallahi waa dheelaa, lugtiisa waa fadhidaa iyo baasha horaa lagu soo dheelay. Sportskana qeybo badan aan kasoo dheelay oo adiga heerka oo xaafadaha iyo in oo ilaa iyo adiga weli anagoo adiga degmooyinka u dheeli rabo ayaa nasiibka ii saamixi waayey, laakiin ilaa heerkaas xaafadaha meelo fiican aan banooniga sportska soo dheelnay. Macalin haddii la dhahaa hataa waxaa waaye waxaa laga yaabaa hataa ramadaanada tartan kale degmada la qaban jiray naadi MCH la dhihi jiro oo adiga xarunta caafimaadka wadi jira macalin uu ahay ilaa iyo afar dhamaadkan geeye. Sanadkan anoo maamulka hogaaminayana meel fiican aan taga rajeyna, maasha Allah. Saaxiibadayga guddoomiyaasha degmooyinka horta waxaa waaye team aan nahnay oo ilaa iyo lix toddoba gudoomiye degmo oo waxaa jirta oo team aan nahnay oo sportska aan ku midownay. Xilina waa shaqeynaa oo shaqadana saaxiibaa ku nahnay, sportskana koox gooni aan nahnay oo mar walba waxaa waaye team aan ballansanaa oo markaan aragnaba in aniga guddoomiyaashii aan isku imaanay. Waxaa kamid ah saaxiibadayga guddoomiyaasha degmooyinka hadda qaarka aan isla dheelno, waxaa kamid ah guddoomiyaha Xamarweyne oo kale, Shibis iyo Yaaqshiid, Hiliwaa iyo Daarusalaam. Team intaasoo dhan waa team oo sportska oo guddoomiyaal sports oo dheelo waaye. Waa ayagana inta badan waxaa halkaan iyo aadan ugu salaamaya saaxiibadaas ah. Muhiimadan waxay tahay sportskana sideedabana waxaa dareemeysaa inuu yahay isdhexgal bulsho ah. Waxa anaga ka shaqeyno waa arrimo bulsho. Si marka bulshada meesha keliya waxaa waaye oo lagula saaxiibi karo waa sportska. Waxaan dhihi lahaa marka meelaha siita meelaha xooga hala saaraan dhihi lahaa. Aadaan ugu faraxsanahay ayagana waa laacibiin badanaa ku jira isleeyahay. Sanadkan sax waaye, koobka Ramadaanka oo degmooyin oo degmada lagu qabto salax degmada iyo uu muddo soo jireen socday. Degmada Boondheere waa meelaha degmooyinka ugu badan oo laga imaaday kamid tahay loo soo daawash tago, ugu yaraan kumanaan shacaba imaado. Waad dareemi kartaa in weli hataa meel la fadhiisataa lama helayo. Intaas waxay keenaysaa degmadii degmo xadaari oo sports ah. Koobka maadaama mar walba koob la dhigaa, marka waxaa la sameeyaa marka koox kamid ah oo maamulka degmada magaceeda ku dheelaysa ayaa dheeli jirtay. Maadaama marka sanadkii la gaaray marka anoo xilkii aan joogo iyo in maamulkan uu dheelayo, waxaan dhahay diyaaraan ahay, aan dhahay waan dheelahay, aan dhahay anigaan hogaaminayo oo kabtaanka kooxda ah. Maasha Allah, waa sax oo macalimiin iyo zere iyo waxyaabaha isku jiro. Runtii waxaa waaye dareenka een iga qabeen bulshada iyo kubadda markii aan soo bandhigay laba ay kala naqatay.
Garoonkan semberi waxaa waaye kubaddan waa cag iyo madow, laakiin qof walba waxaa waa meesha keliya oo hibadiisa kusoo bandhigi kara waay. Alxamdulilah, marka aadaan ugu faraxsanahay, taageeraheyna aad ugu mahad celinaya iyaga, inkastoo dhiirigelinta ay aad ay ugu garab joogaan mar walba, laakiin xirfadaas sida sportska waa muhiim aan dhihi lahay. Waxaa waaye caafimaad ahaan iyo bulsho ahaanba aad u fiican tahay leeyahay.